Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba waa idin salaamayaa. Waxa aynu ku jirnay hawshii Guuxaaye. Maanta waa 4ta August weeye, haddii bahay ku idmahayo. Walaalayaal, hawshii team $1 iyo hal qof waxa aan qabanay lacag 70,000 oo dollara. Sidaa daraaddeed, markii aanu xanshaashaqnay oo muddo 5 casha aanu ku ururinay, waxaanu isla garannay inaanu halkaas team $1 aanu ku nasinno. Dadkaasi 5 casho bay intaa ku bixiyeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada, soo dhawaad meel kasta adoon joogtaan. Anigoo Baal YouTube daawanaysaan, Baal Teach ama Baal Films. Haddaad ku cusub tihiin, subscribe saar, maqalkan la gareeya, meel dheer u gaaro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal. Maanta waxaan ka hadli doonaa Guuxaya, arrinta Guuxa ayaan ka hadli doonaa.
Walaalkay Guuxaaye, waxaana dadkii masaakiinta magaalada Markacadey waxaan ka koobannahay 250 qofood. Maanta ay Jimca ay tahay, waa kuu soo duceynaysa. Allah ku siiyo caafimaad taam, Allah ku siiyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saaxiibayaal, Guux ayaa loo duceeyo meel kasta adduunka joogtaan. Ducana u baahan yahay. Afarta qof ducada waa la aqbalaa, loo duceeyo, magaranaysa. Haddaad salaad tukataan, u ducaaya. Salaadu shanta salaadood haddaad tukataan, u ducayo qof walba. Qof walba oo xajka joogana, muuqaalkan hadduu soo gaaro, waxaan dhihi lahaa usoo ducay. Soomaaliyay, suldaanka shanta Soomaaliyeed 1 milyan deg deg uu ku gaarsiiya, ma fahanteen? Waa qof Guuxaya garab istaagay, magaranaysaa, gabdhaha niikinaya, magaranaysaa, iyo dadka dhaqanxumada TikTok, gabdhaha niikinaya ama dhaqanxumada TikTok ku jeeda, 1 milyan waa gaarsiisaan. Guuxaya maxaa ku haystaan? Suldaanka shanta Soomaaliyeed maxaa ku haystaan? Waa qof u qalmaa 1 milyan iyo 2 milyan iyo 3 milyan ka badan u qalma, ma fahanteen? Marka suldaanka shanta Soomaaliyeed deg deg ku gaarsiiya 1 milyan. 800 buu maraya, 200 baa uga dhiman, 200 iyo 190 iyo dhowr baa uga dhiman ama 180 baa uga dhiman. Deg deg u gaarsiiya saaxiibayaal, ma fahanteen? Deg deg ku gaarsiiya. Intaa waa awoodaan, wadhay waa gaarsiin karnaa. Abaaska saa u kacdeen, suldaanka shanta Soomaaliyeedna wuu kaca. Oo qof waa walaal Soomaaliyeed oo garab istaagay Guuxaya, magaraysa. Arrinta Guuxaya wuxuu ururiyey lacag 70,000. 70,000 ayaa wax lagu ururiyey 5 maalmood. 70,000 ciyaar maaha, dheerdheer laguma helo. Waxaana saa samayn kara suldaanka shanta Soomaaliyeed ayaa saa samayn kara, ma fahanteen? Marka muuqaalku wuxuu ku saabsan yahay arrinta Guuxaya ayaan ku saabsan yahay. Guuxaya, magaranaysa, xaaladiisa caafimaad waa sidee?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba waa idin salaamayaa. Waxa aynu ku jirnay hawshii Guuxaaye. Maanta waa 4ta August weeye, haddii bahay ku idmahayo. Walaalayaal, hawshii team $1 iyo hal qof waxa aan qabanay lacag 70,000 oo dollara. Sidaa daraaddeed, markii aanu xanshaashaqnay oo muddo 5 casha aanu ku ururinay, waxaanu isla garannay inaanu halkaas team $1 aanu ku nasinno. Dadkaasi 5 casho bay intaa ku bixiyeen.
Saaxiib yaal, suldaanka shanta Soomaaliyeed wuxuu leeyahay xagga aan ku haakino, magaraysa, oo Guuxaya profilka TikTok booqda, GoFundMe-giisa lacagta ku ururiya, magaranaysa, intuu marayo hadda waa fiirina, isla eegayna intuu marayo. Marka GoFundMe-giisa ku ururiya. Intaas ayaa ku ekeenaynaa, magaranaysa, lacag oo ururinay oo ka nasanayna camal buu leeyahay, ma fahanti? Marka Soomaalidu intaa ka badan ma awoodaan buu ka wadaa camal laga nasanayaa. Magaranaysa, GoFundMe-giisa ayaa 100,000 iyo ka badan la gaarsiinaya, ma fahanti?
Soomaaliyeed Allaha barakeeyo, waa hagar baxeen, lafahay ninkaa duldhigeen walaalkooda. Wixii hadda ka dambeeya team waxa weeya GoFundMe-ka ayaad xoogga saaraysaan. Dhalinyarada GoFundMe-ka shaqeynaysa waxaan leeyahay GoFundMe-ka hore usii dhaqaajiya. Barnaamijkii $1 iyo hal qof, iyadoo dadku ay sidii noo garab taagan yihiin oo u heelan yihiin, haddana waxaan garannay inagoo meelo badan wax ka eegayna, baayaha dadku ay iska badan yihiin, inaanu halkaa insha Allahu bidnillah walaalkeen aan halkaa lacagtii hal qof iyo $1 70,000-ka aanu ku joojino. Waxaan leeyahay mar walba waxaan idiin mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed ee sharafta badan ee sida maaragtay waxa weeye hagar la-aanta ee walaalkood waxa weeyaan ugu hagar baxay. Isku duubni baa laga helaa derajo khayraad. Arrintaasu laba arrimood bay ku tusaysaa: haddii la isku duuban yahay in wax walba la qabsan karo, inayna inagu cidna u baahnayn haddaan tashanno inayna cidna.
Suldaanka shanta Soomaaliyeed wuxuu leeyahay haddaan anagu tashanno, cid inaan u baahnayn, ma garanaysaa, inaan cid u baahnayn na caawisa, ma garatay? Anagu, ma garanaysaa, lacaga isku ururna, hal door, 2 door, ma garanaysaa, isku tashi intaas ayaa lagu helaa 70,000. Marka saasuu leeyahay, ma garanaysaa, isku tashi iyo gurmad ayaa saa lagu helaa. Guuxay horta walaalkan Guuxaye dad badan ayaa u kacay, ma garanaysaa. Suldaanka shanta Soomaaliyeed uu ka mid yahay. Lacag badan oo 1 door, 2 door, dadkii ku xirnaa oo dhan iyo dadkii kale oo Guuxaya taageere kulli ayaa, ma garanaysaa, iskugu diray lacago, fahanti? Xaggaas 70,000 5 maalmood baa lagu ururiyay. Marka Soomaaliga GoFundMe-giisa aada oo 100,000 iyo ka badan gaarsiiya, ma fahanteen? GoFundMe waxaan arkayay qof Magaranaysa, isagana xanuunsan lagu caawinayo oo ajaanib ah, 500 iyo hayay baa la gaarsiiyey. Guuxayna 100 weli lama gaarsiin baa umaleya hadda fiirina.
Baahnayn $1 iyo hal qof aan wax walba ku qabsan karno, insha Allah biidnillahi kariim. Guushaasaan idin rajaynayaa, wada shaqayn wanaagsan baan idin leeyahay. Allah idin barakeeyo, guulaysta.
Suldaanka shanta Soomaaliyeed wuxuu leeyahay $1, $2 iyo $3 iyo intaas ayaa 70,000 lagu ururin karaa. Annagu cidna uma baahnin buu yiri, ma garatay? Annagaa isku tashan karnaa, annaga dhexeena Soomaali ahaanteena, Soomaalinideena ayaa, ma garanaysaa, meel walba ay adduunka joogaan, hadday Somaliland joogaan, hadday joogaan Galmudug, hadday joogaan Soomaaliya, hadday Puntland joogaan, kulli, hadday Galmudug joogaan, hadday Koonfur Galbeed joogaan, intaba shanta Soomaaliyeed ayaa intaa laga helaa, ma garanaysaa, isduubni ayaa intaa laga helaa, ma fahanti, oo garab istaagayaan. Walaalkan Guuxay dad badan ayaa u kacay, 70,000 bay gaarsiiyeen. GoFundMe-giisana waa eegaynaa, ma garanaysaa. Waxaan ku ogaa soo maraya aduu meelaha aduu 45 baa ku ogaa, haddeerna GoFundMe-giisa waa boqonaynaa. Soomaaliyay, suldaanka shanta Soomaaliyeed TikTokiisa waxa uga dhiman 160,000 baa uga dhiman inuu gaaro, ma fahan. Soomaaliyay, suldaanka shanta Soomaaliyeed TikTokiisa waxa uga dhiman 160,000 baa uga dhiman, ma fahanti. One day waa ku gaarsiin karnaa 160,000. Abaaska waa u kacdeen, suldaanka shanta Soomaaliyeedna u kaca oo ah oo Mustafa Vale, garanaysaa, Guuxaye ayuu garab badan siiyey, ma fahanti. Waa ninkii keliya Guuxaye lacago badan u ururiyay, ma garatay, oo hal shilin, $1.1 ay ku cunin, ma garatay, $1 uu ku cunin, ma fahanti, si toos ugu diray lacagtiisa, ma fahanti. Marka suldaanka shanta Soomaaliyeed TikTokiisa 1 milyan deg dega wuu ku gaarsiiyaa, one day ama 2 maalmood ku gaarsiiya 1 milyan. 160,000 baa ka dhiman, one day baa lagu gaarsiin karaa. Abaaska waa u kacdeene, suldaanka shanta Soomaaliyeedna u kaca. Soomaaliyeed, Guuxaye ayaa TikTokiisa ku jirnaa, wuxuu marayaa 2,400,000 buu marayaa, ma fahantay? Marka ku dhufanaa GoFundMe-giisa eegana intuu marayo. Marka Soomaaliyey, wuxuu haystaa 53,471 buu haystaa, ma garatay? 100,000 waxaa ka dhiman, 47,000 baa ka dhiman, ma fahantay? Soomaaliyey, Guuxaye GoFundMe-giisa wuxuu marayaa 53,471 buu marayaa, ma fahanteen? 100,000 waxaa uga dhiman 47,000 baa uga dhiman, 47,000 baa uga dhiman. Deg deg ha lagu gaarsiiyo GoFundMe-giisa, ha loo kaco. Guuxaye TikTokiisa boqoyna, ma fahanti? Qoraalkan soo dhigay.
Allah, walaalkay Guuxaaye, waxaana dadkii masaakiinta magaalada Markacadey waxaan ka koobannahay 250 qofood. Maanta ay Jumca ay tahay, waa kuu soo duceynay.
Saaxiib yaal, wuxuu soo qoray: "Ducadiina Ilaahay ha ii aqbalo, anigoo aqoon iin lahayn saa igu ducayseen, aamin. Soomaaliyey, saa ii jeceshiin Ilaahay ha ii jeclaado," ma fahanti?
Taam Allah ku siiyo, caafimaad taam Allah ku siiyo. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta ay tahay maalin Jumca, ay ku beegan tahay 31-da bisha toddobaad 2026-da. Waxaan halkan ugu duceynaynaa wiilkiina Guuxaayo oo ku xanuunsan dalka Indiya, muddo dheer oo xanuunsan yahay. Ilaahay caafimaad taama lanoo siiyo, Ilaahay caafimaad taama lanoo siiyo, Ilaahay caafimaad taama.
Saaxiib yaal, Guuxayaa loo duceeyo meel kasta adduunka joogtaan, ducana u baahan yahay. Afarta qof ducada waa la aqbalaa, ha loo duceeyo, magaranaysa. Haddaad salaad tukataan u ducaaya, salaadu shanta salaadood haddaad tukataan u ducaaya qof walba, qof walba oo xajka joogana muuqaalkan hadduu soo gaaro, waxaan dhihi lahaa usoo ducay, xajka uga soo ducay, mafahanti? Masaajidada uga duceeya, masaajidada loo sheego yarkaas xanuunsan la dhaho, meel kasta looga duceeyo, mafahanti? Soomaaliya, Puntland, Somaliland, Galmudug, Koonfur Galbeed, shanta Soomaaliyeed, meel kasta laga duceeyo, masaajidada meel kasta. Saaxiibayaal, muuqaalkan intaas ayaa ku joojinaa. Intaa muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmin, wax naga tiyaa sidaas nabadgelyo. Muuqaalka le gareeya, commentigana kasoo muuqda, commentiga dhiirgelin buu yahay, wuxuu soo qoran, fahateen? Guux ayaa loo soo duceeyay, commentigooda duco uga dhigaa. Muuqaalkan le gareeya si meel dheer u gaaro. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Muuqaalkan sii share gareeya, fahanteen? Aad iyo aad baa mahadsantiin. Goodbye.